Hooyo Soomaaliyeed oo hal mar afar caruur oo mataano ah ku umushay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladeeda caafimaad. Wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Afrika ayaa warbixintan inooga soo diray halkaasi.
Hooyo Xaliimo Axmed Afrax oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaana la daaladhacaysa nolol maalmeedka qoyskeeda, ayaa 2 sano ka hore waxa ay afar carruur oo dhammaantooda wiilal ah ku dhashay xerada qaxootiga ee Xagadheera. Hooyo Xaliimo iyo saygeeda Maxamuud Maxamed Cusmaan oo 2 sano kadib mar kale aan ku booqanay gurigooda si aan u ogaano xaaladda wiilashooda ayaa inooga warbixiyeen xaaladda carruurtooda, waxaana ay baaq u direen dhammaan Soomaalida ka gacan saraysa in ay hoos u soo eegaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Maxamed Cusmaan. Ilmaha mataanada ee Ilaaha isiiyey, Ilaaha igu maneystay. Ilmaha waa mataano, waxayna jiraan 2 sano. Marka ay dhasheenna TV-ga ayaa liiga duubay, waana laga sii daayay. Maalinkii ay dhasheenna micnaha dadkii walaalahayga ahaay TV-ga bay igu duubeen, TV-ga igu sii daayeen. Hadda sanadkooda codka iga qaadaya micnaha maalinkaas ayada eh iga duubay igana sii daayay TV-ga. Insha Allah weli walaalahayga muslimiinta eena micnaha garab waa aga baahanahay. Meeshii ayaga ay ku dhasheen baan joogaa, weli wax la ii qabtayna iga soo daneeyaan, weli gacantooda waan u baahanahay. Marka insha Allah saasaan ka codsanaya intii muslim walaalahayga dalka iyo dibaddaba jooga insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilmaha anaa dhalay, Ilaahana igu manaysti. Magaciin waxaa la dhahaa Xaliim Arfax Axmed, xerada qaxooti Xagar Dheeraa ku dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dadka muslimiinta maxaa ka codsan?
Wax al wixii iig oo walaalihii muslimiinta igu soo caawinaan, wax adna had caawinaad iyo daryeelka helne oo hayad oo xageed ma jiro.
Hooyadood maalinkii ay dhasheen ilaa iyo hadda caafimaad guud eba lagama helinba. Mar way qalali, way iska dhici. Haddii wax yar micnaha buuqii ilmaha ay ka bataan micnaha wayba iska xanuunsanaysaaba. Howlaheed xitaa ma qabsan karayso micnaha in mar walba loo caafimaad guud ee ma qabto mar walibana waa saas. Haddii ilmaha buuqooda xitaa ka bato micnaha ma dulqaadan karayso oo isbitaalka intay ku jirtaba laba jeer ma artay baa xitaa waali marada iska tuur.
Si kastaba ha ahaatee, waalidiintan ayaa waxa ay dhammaan muxsiniinta ka codsanayaan inay u soo gargaaraan. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.